Kusoo dhawow Sky Cable Sports. Cabdiwaduud, maanta kooxdaadii hoggaankaad u dhiibtay, assistina waa dhigtay, saddex goolna waa dhalisay, hat-trick, kooxdaaduna figta sare ayaa tagtay. Waa sidee maanta dareenkaagu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad baa umahadsantihiin dhammaan saxaafadda. Intaa ka bacdi, wallahi aad baan u faraxsanay. Muhiimadeeda koowaad waa inaan tartanno oo aan tiimkayga insha Allah guul ku hogaamino.
Dareenkaagu waa sidee? Dhigaagii hore, kooxdii horeed ka soo wareegtay, ayaad maanta saddex gool ka dhalisay.
Wallaahi aad baan u faraxsanay. Tiimkayga hore, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waqti fiican baan la qaatay. Dhammaantood waan u mahadcelinaya oo saaxiibaday iyo macallimiintaydii horey soo leeliyey. Alxamdulilah, muhiimadeeda koowaad waa inaan guulaysano tiimkayga guud.
Kusoo dhowow Sky Cable Sports. Kabtan, maanta guul ayaad gaadheen, figta sare kala sarreynta horyaalkana waad qabateen. Waa sidee dareenkaagu?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallahi aad iyo aad baan u faraxsanay. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa ama salaamayaa bahda SK TV soo barbar taagayin. Aad iyo aad baan idiga mahadnaqaynaa. Haddaan dareenkayga ka warramo, runtii aad iyo aad baan faraxsanay. Labada usbuuc la soo dhaafay waxaan guuldarooyin baan waajahnay, waxaan culays badan baan saarnaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan soo kabanay. Runtii guushana moral baynu ahayd weyn. Waxa weeye waxaan waxa weeye aanu maaha guusha muhiimadeydu, waxaan ku rajo weynaa aan waxa weeye aan awood saarnay in horyaalka guulaysan insha Allah billahi kariim.
Muxuu yahay baaqaad u dirayso kooxaha kale ee dhiggiina ah ee maadaama qaybtii dambe horyaalka la galay?
Wallahi baaqaan u dirayaan waxa weeyaan, horta alxamdulilah, waxaan u dirayaa fariin wada qusaysa. Waxa weeyaan dee inaan waxa weeyaan horyaalka iyo waxa ciyaaraha nolol bilaan ka wada faa'iidaysano, inaan waxa weeyaan akhlaaqiyaadkii waxa weeyaan aanu anshaxana ilaalino ayaan horta fariintan u diraya waa taa. Talabaadna waxaan u dirayaa iyagu dirmaya taageerayaasheeda, waxaan u dirayaa inaan waxa weeyaan ay Goodir ay soo laabatay.